Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharka midkaan ka horreeyey waxay noo joogta anagoo abuurnay mashruuca koowaad amaba project. Casharkan waxaan ku barnaynaa erayo aan marar badan maqli doonto ama ere cilmiyeed. Qaybtan geeska bidix waxaa yaala toolbar. Halkan waxaa kugu jira tool kasta oo u baahanta inaad wax ku design garayso. Marka dhismaha la joogo, waxaa loo baahan yahay buris, miishaar, alwaax. Dhinacan marka waxay noogu taagan tahay inaan ka heli karno wax kasta oo baahanna inaan wax ku design garayno. Sidoo kale, marka dhismaha la joogo ama wax la dhisayo, waxaa loo baahan yahay in wax la rinjeeyo, in wax la qurqurxiyo. Qaybtan waxaa inoo taagan panels. Panelska halkan inoo yaalaan. Halkee panelskan kala soo bixi kartaa haddaa weyso, hadday kaa qarsamaan? Waxaasoo dhan casharada soo socda ugu tegi doonaa, insha Allah. Sidoo kale, qaybtan dhexe waxaa loo yaqaanaa canvas amaba work area ama document area. Waxaa rabta ugu yeer. Waxaa iska dhigi kartaa haddaa rabto barxadda Illustrator. Waxaa rabta ugu yeer barxadda Illustrator. Muhiimaddu waa inaad fahmi kartaa waxa ay ku qabtaan. Halkan anaga toolbar dhahnay, magacaa rabta ugu yeeri kartaa. Ugu dambeyn, casharkan waxaan kusoo gabagabeynayaa sidee haddii u baahato barxaddan aad colorka uga bedeli kartaa. Waxay imaanaysaa Edit, Preference, User Interface, and then colorkaa rabta ka dhigo. Grey ka dhig, white ka dhigo, haddaa rabta madow ka dhigo, and then okay dheh. Casharka midkan ku xig waxaan ku baran doonaa sidee iskaga kala nadiifin karnaa ama toolasha aan rabna oo keliya halkan kusoo dhigan karnaa, panelska aan rabna oo keliya halkan kusoo dhigan karnaa. Balse haddeertaan gabdhaha si fiican u yaqaan arrinkan waxay dhahaan, markuu qof guriga imaado marti ah, waxay sameeyaan qaybta hore inay xaxaaqaan si guriga u ekaado guri nadiifa. Marka haddaba diris arkeenka, haa, diris arkeenkay dhahaan. Marka diris arkeenka iska kala habeeno. Kan halkan noogu dheji, kan halkan noogu dheji, kan halkan noogu dheji. Soo qaad milaya, halkan ku dheji. Okay, so haddii muuqaalkan wuxuun ka faa'iiday, like garey, sidoo kale la sii wadaag asxaabtaada si ay wax badan uga faa'iidaystaan. Waxaa inoo ballan maalinka shanaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.